Hablaha Hargeysa ku nool oo dhanina waa hablo sharaf leh, xaafad kastay degan yihiin. Nimanka waaweyn ee garhkiiyo gafuurka leh ee caytamaya, ee saacad walba hablaha caayaya, ee saacad walba qabiilada caayaya, war nimanyo wadin adeerayaalow, joojiya waxaanaad waddaan. Khadar Guunna waa nin odaya, waa xildhibaan xasaanad leh, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh. Dee hadduu xisbiga Waddani ka soo baxuu Kulmiye aaday, xaq buu u leeyahay. Maaha inaad qabiil ku caydaan, maaha inaad aflagaadaysaan, maaha inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad meel kaga dhacdaan. War qofku dee waa xor, idinka idinma afduubna. Kulmiyaan gelayaa, waan ka baxayaa, Waddani baan gelayaa, waan ka baxayaa. This my right, xaq baan u leeyahay, muwaadin baan ah. UCID baan gelayaa, waan ka baxayaa. Xisbiga iman doonaan gelayaa, waan ka baxayaa. Udubta soo noolaan doontaan gelayaa, waan ka baxayaa. Adeerayaalow, haddaba istaxi calaa nafsak. Ummad dhan aan xishoonayn, dadnimo ma leh, akhlaaq ma leh, karaamo ma leh, sharaf ma leh, cisi ma leh. War waxaan hala joojiyo, ha la joojiyo. Waa iga digniin, anigu waan idiin digaya. Haddaad sii waddaan, afkaa la wada furanaya. Dhibaato waxaa idinku ah anigoo qabiilo idiin kala qaadqaada, intaasaa dhibaato idinku filan. Ilaahay ugu mahadnaqay intaan idinka sii jeedo. Ya anigu Waddani geli maayo dee, anigu weligeyba Kulmiyaan ahaa, weligeyba Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaanan ahaanaya. Ninkaanu kaxaysan karnana waanu kaxaysanana, xildhibaanadeedana lama iibsado. Soomaadaan garanin. Waxaan idiin sheegaya, war cayda joojiya, oo madaxweynaha cayda ka daaya, oo madaxda qaranka cayda ka daaya, oo ummaddiina wada waalatay ee gebigoodaba madaxa ku wada soconaysa, meelay u jeeday meelay ka jeedo toona aan garanaynin. War hareerihiina eega, hareerihiina eega. Sawirka Cabdiraxmaan Cirro ma u adkaysanaysaan, ama ka Faysal Cali Waraabe ma u adkaysanaysaan oo iminka dirac loo soo xidhay? Wallahi naftaa idinka wada baxaysa bilaa iyo tallaah. War ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda, oo ummadda qadariya, oo dadku sida idinku lisayaan ugu hambeeya, oo ummaddu sida idinka xishoonayso dhallinyaradiina weliba taageerta Waddaniyo iyo Waddani, weliba dhallinyarada Waddani taageertow. Waar ummaddu sida idinka xishoonayso ummadda uga xishooda. Ummaddu waa idinka xishoonaysaa, ummaddu waa idin eegaysaa. Soomaydaan gar, ummadda ka xishooda. War markaad xisbigii dhaafteen baad hablihii maraysaan maanta, hablihii baad maraysaan, durriyadda hablahoodii baad maraysaan inaad tirahdaan waa jajaban iyo Jigjiga yar baa hablaha lagu fuulaa iyo Jigjiga yar baa hablaha sidan lagu yidhahdaa. Maad iska tirahdaan hablaha Sacad Muuse la fuulaa, dee wila saasun baad u wadaane. Markaad Jigjiga yar caayaysaan, siqiirkiinu iyo kabiirkiinu, 80 jirkiinu iyo 70 jirkiinu, hablaha Sacad Muuse aad caayaysaan, ma cid kale aad caayaysaan? War hablaha ka xishooda. Hablaha Sacad Muusena waa hablo goba oo dhaqan leh oo sharaf leh. Hablaha Isaaqoo dhanina waa hablo nasaba oo goba. Soomaydaan garanin, inan inan waxa weeyaan ka sharaf badan oo Isaaqi ma jirto. Har hablaha ka xishooda, oo rag baa ishayee dumarka meesha ka saara, oo cayda hablaha ka daaya, oo ninku hadduu dariiqa ku qayilo guri Jigjiga yara buu joogaa. Waryaar reer Waddaniyo waxaanaad waddaan joojiya, reer Waddaniyo waxaan aad waddaan joojiya, reer Waddaniyo waxaan aad waddaan joojiya. Waa idiin digayaa, joojiya waxaan aad waddaan. Wax cidi idinka dulqaadanaysa maaha, wax laydinkaga xishoonayana waxani maaha. Meel xun baad ku socotaan. War reer Waddaniyow, dhiiqaad cagaa kula jirtaana ka jooga. Reer Waddaniyo, wallaahi dhiiqaad cagaa kula jirtaan iyo bilaahi iyo tallaahi iyo dhiiqadaa ka jooga, ka jooga reer Waddaniyo. Yah, anigu inan Isaaqa ma ogoli in la caayo, qabiilkay doonta ha noqoto, reerkay doonta ha noqoto, waar ma ogoli. Madaxda qarankana in la caayo ma ogoli. Isaaq inuu iscaayona raalli kama yihi. War siyaasad baynu isku haynaaye, ninkaa Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal ha laysu daayo. Ninkii siyaasiya wax ku darsanayow Cabdiraxmaan ku darso, kii siyaasiya wax ku darsanayow Muuse ku darso, kii siyaasiya wax ku darsanayow Faysal ku darso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hablaha iyo reeraha iyo cayda iyo xildhibaanada, war caydooda joojiya, caydooda joojiya.
Oo nimankan xildhibaanada cirdigooda iyo sharaftooda aad ku ciyaaraysaan joojiya. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada ammaanka gobolka Togdheer, labada inan ee yaryar ee matalayay riwaayadii xildhibaanada waa la iibsado guri baa lagu xareynayaa, labadaa inan ee yaryarna waa in la xidho oo sharciga la kabadsiiyo. Haddaan ummaddan sharcigu shaqaynin, waxa weeye wax shaqaynaya ma jiraan. Inanka yar ee waxaanu ogeyn intuu soo qaatay yidhi xildhibaanaa la iibsanaya ee weliba riwaayadda ka matelaya, waa inta la qabtay in maxkamad lasoo taago la yidhaa cadde xildhibaankii la iibsaday keen, warqaddii lagu iibsaday keen. Riwaayad la iskama matelo. Waan maqlay oo waan matelayaa ma gasho adduunka, kamana dhacdo. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaana dadkan ciidanka ku shaqaynaya aanay dad adag ahayn, annaga na magacow, annagaa dadkan jahanabo iyo janno mid uun seexinaynay, na magacow annaga oo nasi annaga darajadayada aad nagaga fadhidaan, nasi annaga darajadayada. Dadkan annagaa shahaada ka xidhaynay, dowladnimadana dadkan annagaa barayne, nasii darajadayadii aanu lahayn, nasii 20 sanaanu ciidanka u shaqaynayna, nasii darajadayadii aanu lahayn oo noo soo saaro, nasii oo dadka nagu sii daa. Dadkan aan sharcina garanayna wada cawaanta ah ee mid walba intuu mobil iyo kamarad qaatay wuxuu doono iska samaynayo, ee hadhowna la odhanayo annaga noo yeedh, maxkamad annagaa la gelina kaanu xidhno, annagaa loo yar isu ah, afhayeenna annagaa isu ah. Bal ninka sharciga nagaga badbaadaanu arki doonaaye, nasi annaga darajadeedii. Dalkani sidan kuma sii soconaye, nasi annaga darajadeedii mudane madaxweyne, nasi. Waanu nimi oo aanu taliska guudna 3 bilood fadhini oo maalin walba nala wareejinayay. Ma dad baanu ku dilaa darajadeeda? Tacab baanu gelinay qarankan, dhiiggayagaanu qarankan u hurnay. Kuwaanu shalayta wax barnay annagu yaanu geynay ma dheeraanu, waxa weeye annagu tababaraynay baa maanta waxa weeyaan aad inta darajo laysaga xidhay qabiil baa inta meel walba ku fadhiya. Kii shalayta yimi baa maanta qabiil darajo iskaga xidhay. Sidee waxaana ku dhici kartaa marka? Ma dowladdii rajiimka ee Siyaad Barre Somaliland noqotay? Ninkan waa reer diiniye, ninkan waa reer hebel lagu siin jiray. Dadkani sharcigay u baahan yihiin in la baro. Dhibaatada dalkan haysataa waxa weeyaan sharciga ayaan dadkan loo hoggaansamin. Sharciga oo aan loo hoggaansaminna dalkani shaqayn maayo, soconna maayo. Haddaan sarreynta sharcigu shaqaynin, wax dhaqaaqayaa dalkan ma jiraan. Maalin walba ina yarbaa saa uga aflagaadoonaya madaxda. Maalin walba ina yarbaa intuu soo baxo wuxuu doono miidiyaha kaga hadlaya. Maalin walba oday yar oo waxa weeyaan lacag lasoo siiyo qaad loo qaaday baa la odhanaya orodoo Muuse cay, oo Cabdiraxmaan Ciro cay, oo Faysal cay, oo guddoomiyaha baarlamaanka cay, oo aan garanaynba raggan waxay leeyihiin, xasaanaday leeyihiin. Ya mudane madaxweyne, waa in lala xisaabtamo dadkan. Dadkan iyo dalkan dadka jooga xisaab bay u baahan yihiin. Maanta boqoradii ugu waaweynaaba waxay leeyihiin madaxweynaha iyo inankiisaa sirdoonkii haysta. Bal ayaan darrada intaa leeg eega. Waa nin dhan oo madax dhaqameeda, waa kii ummadda isu hagi lahaa ayaa intuu miidiyaha soo gala buu ku leeyahy madaxweynaha iyo inankiisaa hebel xidhay oo sirdoonka Itoobiya u dhiibay oo waanu ognahay. Bal ka warrama ayaan darrada intaa leeg. Bal ayaan darrada intan leeg ee dalkan ka taagan, bal idinku ma sidan baynu ku soconaynaa? Har Muuse de waad isugu tagteen Isaaqow, Isaaqow dee Muuse waad isugu tagteen. Isaaqow Muuse waxba ulamaydaan hadhin dee, Sacad Muusena waxba ulamaydaan hadhin, runtaan isu sheegne. Cadaawad baa idin haysa Sacad Muuse de Isaaqow, cadaawad fogaatay baa idin haysa oo Sacad Muuse iyo Habar Awal idin haysa. Habar Awalla waa aamusanta way idin eegaysaa uun. Ardee Habar Awalay, baashu waa qabiila, difaaca madaxweynihiin difaaca oo ku dagaalama intaad kursiga fadhidaan. Maxaa dhiiggeedi ka qaaday idinkana? Ficil sameeya oo waxay samaynayaan la sameeya. Bal ninkii idinka dheeraha idinka booday. Ha maxay sidani? Maxaad u daawanaysaa nafxumadan maalin walba socota, inta madaxweynihii lasoo dhaafo, reerkiinii lasoo dhaafo, hablihiinii la maraya? Waa maxay dullinimada noocani iyo dadnimo xumadani?
Dowladnimaa lasoo dhaafay, oo sharci baa lasoo dhaafay, oo xeer baa lasoo dhaafay, oo dhaqan baa lasoo dhaafay. Hablihii baa la maraya. Sidaa doonaysaan markaa inaynu ku wada noolaano? Sidaa doonaysaan markaa ummaddan inaynu walaalo ku ahaato? Inankan fiicanee maanta dadka u caayaya kursigu doonayo, war dee kursiga waa la kasbadaa ummadda dee. Cay waxba laguma helo. Nina nin kama xoog weyna, nina nin kama adka dee. Haddii qabiil noqoto nin waliba reer buu noqonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, futo dhiigle waxaan hayna wallahi inaan lagala wada carraabay. War ummadda ka xishooda oo inamadan yaryare meel walba maraya ee waxa weeyaan dabada laga wada la odhanayo madaxweynaha caya kan caya keer caya kan. War waxaan dee dadka laga qabto. Waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha, wax loo dul qaadan kara waxani maaha, wax la eegan kara maaha. Hablo la caayo eegan kari mayno, madaxweyne la caayo eegan kari mayno. Siduu doonayaa ninkan inuu madaxweyne ku noqdo maanta dadkiisu dad sidan u caytamayaan? Sidaa doonaysaa inaad uga nabad gasho adigu dadkan? Sidaa doonaysaa inaad qabiil dal dhan aad qabiil ku qabsato? Ma qabiil baa maanta Somaliland ka shaqeeya? Haddii qabiil wax ka shaqeeya, Qadar Batuun baa xildhibaan ma noqdeen maanta? 7 xildhibaanna kuma fadhiyeen ina Jaamac Batuun haddii Somaliland qabiil ka shaqeynaya maanta. War waxaan leeyahay anigu madaxweynaha laga xishoodo, hablaha Isaaqna ha laga xishoodo. War bal inagu rag baynu nahay, aynu is eryane, hablaha inooga reeba cayda, hablaha inooga reeba cayda. Habluhu waa mageyno, habluhu waa birimageydo. Ma jiro. Sacad Muuse way inaga xishoodeen Isaaqow, Sacad Muuse way inaga xishoodeen. Aan ka xishoonno reerka, aan ka xishoonno. 3 sanaynu madaxweynaha ka dhammaynay, aan ka xishoonno, aan ka xishoonno Isaaqo madaxweynaha. Ninkii la tartamaya ha la tartamo, madaxweynaha aan ka xishoonno. Muuse wallaahi bilaahi tallaahi iyo reerkooduba waa inaga xishoodeen haddaynu nahay Isaaq. Wallaahi caawa cagtayna marin karaa, Ilaah baan ku dhaartay, oo Ilaah baan ku dhaartay. Wuxuu awoodaa dalka dhan inaan weligeedba doorasho ka dhicin, wuu awoodaa wallaahi. Xaggaad u tegaysaan? Buurahaasunbaad fuulaysaanoo waad soo noqon doontaane. Qabiil kastoo isxarifiya buurtaasunbuu fuuli, dan baad u soo noqon wallaahi, adoo weliba baryootamaya oo aabba Muuse walaad soo noqon. Waar ka xishooda odayga oo reerkan Habar Awale aad saacad walba caayaysaana ka xishooda Isaaqow. Ka xishooda reerkan. Reerkani dee ilaa xayawaan maaha, waa bini aadan, dhiig bay leeyihiin. Ilaahay baan ku dhartay galbeedba meelaad martaan in laydin waayo haddaad Sacad Muuse isku taataabataan. Galbeedba wallaahi inaydu xaggiisa u kici waaye, Ilaahay baan ku dhaartay. Oo wallaahi bilaa tale bandow aa idin saari. Ilaahay baa igu og inay bandow idin saari, bandow caadiya. Reerka ka xishooda, reerka ka xishooda, reerka ka xishooda, reerka ka dambeeya. Reerka waa reer tole daaye, maxay idiin geysteen? Waayo reerka Isaaqee Habara wallaysay waayo ma jirto. Ilaa iyo Nebi Aadan baynu dhashan Cabdiraxmaan caayayna, waa ninkii ugu yaraa Isaaq. Reerka daaya oo reerka ka xishooda. Waar Habar Jeclada ayna naga fadhiiso. Habar Jeclaya aabahaaba cune, waabad waala. Habar Jeclada waabay waalan tahaybe. 9 sannadood baad dalka cunayseen oo cidaana juuqidana. Waar ummadda ka xishooda, ka xishooda ummadda. Dhaq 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 dhaq. Shalay baad ka degteen Habar Jeclay, maxaad doonaysaa? Reerkan Garxajis dan baabay la qaylinayaanoo 30 sanaba kursi may araga. Yaa reerkan Garxajis naf baaba haysa iyaga eh. Ilaahow yaa kursiga marun idin gaadhsiiye bay leeyihiin.
Habar Jecladan maxaa waalay iyada? Garxajiska iyo Arabkaa iyo Lagaray Ayuubkaa iyo Toljeclaha iyo Lagaray, maxaa Habar Jecladan maxaa waalay? Habar Jecladan maxaa waalay iyada? Maxaa idin waalay idinka? 9 sannadood baad dalka gebigiisaba xaabsateene. Maxaa ninka wariyaha Habar Jeclo maanta 70 guri buu leeyahay. Maxaad ka tagteen? Xitaa lafii baydaan ka tegin. Har wax ma idiin sheegnaa? Ka fadhiista ummadda, ka fadhiista ummadda, oo reerkan Habara Walla ka xishooda oo daaya. Waa reerku waa reer wanaagsan, waa reer dulqaad badan, waa reer dulqaad badan weeye Habar Awal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa reer dulqaad badan oo xishood badan oo dadnimo badan. Ya arag weerar maxaad uga qalinaysaa? 300 oo arag weerar baad leedihiin. In habeen iyo maalin baad wax caayaysaana, ma arag weerar baad u dulqaadan weydin? U dulqaata dee. Reer dhanoo Habar Awal la yidhahdo halkaa u fadhiyaa isagube, u dulqaata. Idinba habeen iyo maalin baad wax caayaysaan, 300 oo wax caayaad leedihiin. Arag weerar bay kaga dhigaysaa. Idinku isma aragtaan miya? Arag weerar, arag weerar, arag weerar. Idinku isma aragtaan miya? Har ummadda ka xishooda, ummadda ka fadhiista. Arag weerarna waa keligii. Somadaan fahmin. Reer Habara War la yidhahdo intay halkaas soo wada galaan wada caytamaya ma jiro. Ilaahu bal maanta iyo Habar Awal media kusoo daaya, wallahi in laydin waayi gebigiinaba. Ilaah baan ku dhartay, meelaad ka hadlaysaan in la waayi. Walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yoonis, walaa Arab, walaa Ayub, wallahi in laydin waayi. War ummadda faraha ka qaada. Haayar ummadda ka xishooda. Bonne nuit, aba. Ha ii xidhi albaabkayga. Qaar badan bay dhibataa habarawalnimadu, laakiin anigu Habarawal waan ku faanaa. Waa dad ila dhashay oo ilmaadeeradaya, waa dhiiggayga, waa dad goba, waa dad nasaba. Isaaq oo dhan baan ku faanaa. Soomaydaan garanin. Ha laga xishoodo, ha laga xishoodo reerkaa Isaaqow. Intay kursigaa hayaan ha laga xishoodo, si hadhowto inana markaynu kursiga nimaadno ay inoo nabadgeliyaan. Ilaa hadday Hargeysa inagu kacdo, Habarawal inagu kacdo, madaxtooyada fadhiyi mayne. Aan runta isu sheegno, wallaahi inaynaan madaxtooye geli karaynin haddaynu xitaa 5000 oo dubaabadood wadanno. Markaa reerka haynugu dirina, reerka haynugu dirina. Wallaahi inaynaan Gabiili gaadhayn oo Arabsiye gaadhayn, magacii Ilahay ilaa Wajaale inaynan tegi. Wallaahi in layna waayi haddaad reerka inagu soo jeedisaan. Halkaanu markaa madaxtooye ka dhigana, cirkaynu sallaanu dhiganayna. Reerka ka xishooda. Reerka ka xishooda. Oo waxa weeyaan ummadda reerkan Isaaq la yidhahdaa waa tol. Nin walba kursigaa yimaada waa soo dhaweynaynaa. Kii walba kursigaa fusha annaga fula, annaga waa madaxweynahayaga. Laakiin war dadnimo ha lagu daro, oo caqli ha lagu daro, oo xishood ha lagu daro, oo xishood ha lagu daro. Oo Isaaq oo dhanow waxaynu isugu tagnay Muuse Biixiye, waaraan ka degno madaxweynaha, odayga aan ka degno, odayga aan ka degno. Ila odaygu dhulka kama dhalanin, ninkan reerda ummad buu ka dhashay, reer la yidhahdo Habar Awal buu ka dhashay. Subeeriyadda la yidhaahdo, ducadii Shicishaaq inamadiisa inankii uu ugu jeclaabaa dhalay reerkan. Waa ahlulbeyt, waa dhashii ahlubeytka. Ninkii ugu yaraa wax ahlubeyt oo dhashaba waa ninkii ugu yaraa, ahlubeytkii ugu dambeeyeyba weeye dhasha, waa ahlubeytkii ugu dambeeyey wey. Halkaasuu ku seexin jiray Shicishaaq laabtiisa. Waa dhashii Cabdiraxmaan wey. Ya waa dhashii Cabdiraxmaan wey. Markaa joojiye oo ka daaya odayga, oo intaa uu kursiga fadhiyo ku xushmeeya. 3-4 sano ku dhawaad baad qaylo kaga dhamayseene. Odayga ka xishooda. Oo waan idinka digayaa, hablaha Isaaq waa lama taabtaan. Ninkii caytamaya, nin caayayow ninka cay.
Xuduudda cas ha u gudbi. Habluhu waa khadka cagaaran wey. Inaan Isaaqa looma gudbi karo. Somadaan garanay. Aniga Ciro iyo Muuse iyo Faysal hadday caawaba is eryadaan, ima kala sokeeyaan. Cirona saasaan u difaaci lahaa haddii cidi ku kacdo oo isagoo madaxweynaha, sidaasaan odhan lahaa, war odayga daayi oo ka xishooda. Faysalla saasaan odhanaya, Muusena saasaan leh. Laakiin sidan inamaada reelo waa waali weeyaan, waa waalidiyo caadiya. Kiniin baynu u baahannahay kursiga laynooga qoro. Inaga daaya baasha, baasha inaga daaye. Siyaasiyiintan waa dad ilmaadeeree, dhalinyara idinkaa waalane, joojiya waxaanaad wadaan, joojiya, hala joojiyo waxan wax loo dul qaadan karaya maaha, hala joojiyo. Walaa Garxajis baan la caayi karin, walaa maxay to Arab baan la caayi karin, walaa Habar Jeclaan la caayi karin, walaa Tol Jeclaan la caayi karin, walaa Ayuub baan la caayi karin, walaa Habar Awal baan la caayi karin. Waar ninkii siyaasiye wax isku ogow, orodo fajada siyaasadda ka qayb qaado, fajada siyaasadda orod ka qayb qaado. Anigu xisbiyadaa la furayaan sugaya, xisbi baan wataa, xisbigaygu waa Caarif Nageeyaa la yidhahdaa, madaxweynaan u tartamaya. Run baan idiin sheegaya, Faysal Cali Waraabe anaa madaxweyne uga dhow, anaa uga dhow, sababta oo ah dee aniga waxa i taageera dad ka badan 2 milyan iyo 3 milyan ku dhawaad ayaa i taageera, madaxweyne anaa ugu dhow. Soo maydaan garanin? Waxa weeye markaa wallaahi anaa uga dhow iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii xisbiyada la furo in yaroo dhaqaala anaan helo, wallaahi anaa madaxweyne uga dhow oo xisbiga anaa uga dhow, anaa uga dhow. Waayo anu muwaadin baana, aniga dhallinyaradoo dhan baa i taageersan. Waxaa laygu taageerayaa inaan dalkan sharcigiisa iyo dadkan inaan wax ka bedelayo laygu dooranaya aniga, waana xaqiiqtaas. Muuse wuu idinka xishooday, laakiin anigu wallaahi dhengid baan idinla dhacaya, maxkamaddaan idinla istaagayaa, saldhigga bilayskaan idinla gelayaa, meeshaad gashaan baan idinla gelayaa. Soo maad garan? Waxaan idiin sheegayaa, ha la joojiyo aflagaadada. Habar Awal cayda ha laga daayo, Habar Awal cayda ha laga daayo. Intaa in ka badan Isaaqow Habar Awal inooma dul qaadanayso. Aflagaadada saacad walba joogta ee ilaa hablihii maraysa laynooga dul qaadan maayo. Nin walooba waa lagu yaqaanaa in hebel hebel baa tahay. Aabbaha ayaa adeerka iyo caaqilkiinni baa jooga, dhegta lasoo qabanaya. Caydan aad caytamayso ee aad hablaha Isaaq caayayso ee aad hablaha Habar Awal caayayso, yaa adeeradaaba dhegta lasoo qabanaya. Wallaahi bilaahi tallah, kan naga garbax baa laleeyahy. Halka hablaha iyaga jajaban ku hayana, halka hablaha iyaga lagu fulfulaya hash caddeeya, aday kuu darantahay taas. Isaaqna gogol bay ku wada fadhiyaan, in hebel hebel baa tahay, waryaadhaheen, war ninkan hebele, waryaadhe, waxaas kaa kaxay maayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaheenu ha noolaado, qaranku ha noolaado, ha guulaysto qarankeenu, qarankeenu ha guulaysto, war qarankeenu ha guulaysto. Qaran baa ina anfaca innaga, madaxweynaheennana Ilaahay haynoo daayo. Ilaahay carabkaa dadweynaha Ilaahay cimri dheeri ha cimri dherer ha uga dhigo. Carabkaa iyo caydaa Ilaahay caydana dembi dhaaf ha uga dhigo. Carabkaa lagu hayana Ilaahay cimri dherer ha uga dhigo. Ilaahay baanu uga baryaynaa. Xaasidiintuna ha jabto. Xaasidka neceb Muuse Bixi Somaliland buu neceb yahay. Xaasidka neceb madaxweynaha iyaga Somaliland buu neceb yahay. Isaga xaasid maaya aflax, xaasid maaya aflax weeye. Madaxweynaha iyaga Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay ha noo barakeeyo madaxweynaha iyaga, Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo, ha jiro ha joogo. Aabba Muuse Ilaahay waxaanu ka baryaynaa 10-ka sane soo socota xitaa inuu na hogaamiyo. Ilaahay baanu cimri dherer iyo caafimaad u weydiinayna. Xanuun yow xanuunku dhaleen, xanuun baa tihiin. Annagu waanu taageersannahay madaxweynaha iyaga. Wallaahi bilaahi tallaahi nin Habar Jeclaa baan ahayoo Ilaah baan ku dhaartay, Muuse waa nafta waa Muuse waa. Anigu iimaan laawana ma ihi, lacagna kuma shaqeeyo. Soo ma garan? Dadka lagu shubtee la idhaha maalinba meel aadna, wallaahi inaanan ahayn. Weligeyna Muusaan wati, tan iyo maalintii aan dab ka baydhay Muusaan wati. Soo maad garan? Muuse aniga nin aan ii dagaalamin iyo xukumi maayo, anaa idiin sheegaye, nin aan ii dagaalamin iyo xukumi maayo.
Aniga nin dhiiggiisa ii daadiyey baa ii xukumaya, nin kale ima xukumaya. Ama cir gal ama dhul gal, ninaan dhiig ii daadan hadduu i xukumo, isagana waan raacaya intaan helayo mid dhiigga ii daadiyo iga bedela. Laakiin aniga inta Muuse joogo, Muuse waa nafta waa, Muuse waa nafta waa oo wallaahaya. Soo maad garan? Muuse Ilaahay ha noo daayo, cimriga Allah ha u dheereeyo, cibaadada Ilaahay cibaadada nuur ha uga dhigo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa carabka dadweynahana Ilaahay inuu uga dhigo barwaaqo iyo bashbash baanu Ilaahay ka baryaynaa madaxweynaha iyaga. Madaxweynaha iyagu ha noolaado. Fiidiyowgaygaa meel kasta geeya. Cadowga Somaliland way ka naxaan markaan madaxweynahayaga aan u duceeyo. Anigu ehlubeyt baan ahay, ducadeedu way kacdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya ducadiisu kacdaan ee miidiyaha ku jira ee salaad saxa ah ee waxa weeyaan ehlulbeytka ee ehlul amriga ah baan ahay anugu. Weligay laygama faa'iidin. Soomaad fahmin? Qof kasta oo madaxweynaha yaga necebna isaga calaamo Ilaahay ka muujinaya. Mid kasta oo madaxweynahayga sawir ka sameeya, wallaahi calaamo degdegaa Ilaahay ka muujinaya. Kelmaddaa iga qora caawo. Haddaydaan arkin rag miidiyaha ka wada cadaadayo noo wada duceeya leh, waa ragga madaxweynaha sawirkiisa sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, calaamad degdegaa Ilaahay ka muujinaya. Sababta oo ah waa ulul amri weeye madaxweynaheenu, waa amiir almuuminiin weeye. Dad 7 milyan ka badan oo muslimiinaba xukuma Ilaahay baa u dooray. Waa amran yahay, waa amran yahay. Soomaad garanay? Muuse Bixi waa taageersannahay, madaxweynaha iyaga waa taageersannahay. Ha jiro, ha jooga madaxweynaha iyagu, hana hogaamiyo. Ilaahay idankii Ilaahay barya ha noo daayo. Alla Ilaahay waxaanu ka baryeennaa Ilaahay inuu cimrigii Shixishaxaaq iyo taladii Shixishaxaaq iyo, ma garanaysaa, diintii Shixishaxaaq Ilaahay inuu intaba ku nisbeeyaanu Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha iyaga. Cimri dharar iyo caafimaad iyo taladii awowgiiba ehlubeytkaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaantiin Somaliland ha noolaato, magaceen ha jiro, xildhibaanadeennu ha guulaystaan. Waxa weeye kursi baa laysku haystaa, laysma nabca, waa la kala riixanaya. Yaan caadifad ummadda la dhex gelinin, caydana ha la joojiyo, xildhibaanadana cayda ha laga daayo. Khadar Guunna, anigoo ah amiirka ummadda Somaliland, xildhibaan Khadar Guun, adeer raalle ahow, xaal qaado, 100% xaal qaado. Waxa weeye maskaxdaadu waa maskax opinion ah. Adeerow raalle ahow, anaa cid allaaliya ciddii ku xayday anaa xaalkaa siiyey. Ciddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada meel kaga dhacdayna anaa xaalkaa siiyey. Adiga iyo Ramaax iyo Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo intiina la caayaya dhammaantiin anaa xaal idin wada siiyey. Aniga igu ilaawo dadka, aniga igu ilaawa. Anaa inankiiniya, anaa miidiyaha ku jira. Hadday ka fursan weyda anaa u idiin dagaalamaya. Dhammaantiin magaciin ha jiro, Somaliland ha guulaysato, qarankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto, madaxweynaheenna iyo madaxdeennuna ha guulaysato. Somaliland ha noolaato, magaciin ha jire oo magaceen ha jire. Somalilander baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.